U salaamayaa dhammaantood. Mar labaad waxaan salaamayaa Nuur oo qoraha buugga ah, oo dhiirigelin badan annagana na siiyey, oo waxyaabo badan oo aanu uurkayga iyo maskaxdeydaba muddo badan ka guuxayey oo nagu dhiirigeliyay inaan anaguna tallaabadan mid lamida ka qaadno. In badan baa laga hadlay. Anigu kolley mid ka duwan baan doonaya inaan halkan ka hadlo. Anigu waxaan ahay dadkii Muqdisho joogay ee markhaatiga u ahaa waxa la idhaha genocide, Isaaq genocide inuu dhacay, oo meel aan SNMna joogin, cid kalena joogin, oo dowladdii ka dhisan tahay oo madaxtooyadii noo joogto wax ka yar 1 kilomitir hoosteeda nalagu xasuuqay. Oo taas waxay aniga hooyaday waxay dhashay shan wiil iyo gabadh, keligay baa ka hadhay. Intii kale hal habeen baa lagu, yani, lagu gumaaday oo lagala baxay guryaha. Marka waxa aan aada u dhiirigelinayaa, halkan aan uga mahadnaqayaa, annagu in badan dee annagu waa waliba anigu mar walba waxaa laga yaabaa inaan sanadkii sanad guurida hal mar aan ka hadlo ama wargeysyadu ama iyo telefishinadu inay wareystaan. Intaasunba horta ku ega annaga wax sheegayagu oo meel aanu dee maanta aanu isnaano. Marka warbalyaa ula tagtaan dhibkii idin soo gaadhay. Cid nala oyda waxaanu aragnay ugu horreysay dhalinyarada maanta dabadda ku nool Twitteriska ee ka soo shaqeeyey xafladan qudheeda inaanay iyo buuggan inaanu qabsoomo qudhooda way ka soo shaqeeyeen oo hablo badan yihiin oo aan ka magacaabi karo Barwaaqo iyo Adna iyo hablo badan oo kale iyo inamo badan oo imika iyaguba halkan jooga oo aada uga soo shaqeeyey ayaa annagana kule nagu dhiirigeliyey inaanu waxaan aanay ahayn wax haddii ay Somaliland hoos u dhigtay genocide aanay ay ka awood badan tahay. Waxaan dhacay Somaliland waxaan ishortaagi karta aanay wax ishortaagi karin aanay ahayn, balse waxaan wax caalami ah yihiin, qodobo badan oo yani ay quseeyaan genocide quseeyana aada nooga dhaadhiciyey. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan anagu kelmad aan halkan kusoo gabagabeynaya, hadal badan odhan maayo, dadkii hadalkan horaa loo wada yidhi. Inankaa buugga qoray na waan u mahad celinayaa. Waxaan leenahay miyaan laga hadhin wixii dadkeena geystay iyo dhibka inoo geystay, iyagoo halkan dagaaladu ka socdaan Xamar oo nabad ah, inta layidhi yaa reerkaa ka soo jeeda, guryaha ka dariskaygana la dhaafayey, ka naga soo horjeedana la dhaafayey, dadka qaarna la soo celinayay, laguna wareysanay qof walba kuwii ka soo baxay ee layidhi yaa tahay ee reer kala noqday la soo daayey. Intii kalena markaan aanu aragnay dee inay taasi wax jira tee, haddana meydkoodii anagoo baahi doonayna dul tagnay maalinnimadii oo la yidhi waa kaa meydkoodii oo kuwa halkaa yaalla. Rag baa isku casilay. Ninkii la odhan jiray Axmed Jaamac Muuse wuxuu isku casilay berigaa, wuxuu ahaa jananka ciidanka Soomaaliya booliiska ayuu ahaa. Hawshaasu awadeed buu isku casilay, isagoo doonay inuu meesha tago. Xeebtii bay weli ilaa imika yaalaan oo ay waran yihiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Inta aan naftu nagu jirtana, insha Allah bismillahi kariim, ma ka hari doono, insha Allah bismillahi.